Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee dalka Kanada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa ka hadlay qaabka ay shacabka Somaliland uga qayb galeen ololaha doorashada madaxtooyada, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Waddani ee guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintan oo la hadlaya Hadhwanaag News ayaa sheegay inay ka mahad celinayaan taageerada ay shacabka Somaliland la garab istaageen xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana waxay shacabka Somaliland ku hambaliyeeyeen sida weyn ay iskugu soo baxyada ugu muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horeyna waxaa hadalka mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, inoo furaya guddoomiye Fu'aad Xuseen Cabdilaahi ee aan idin kala baxo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Fu'aad Xuseen Cabdilaahi oo halkan ka salaamaya shacabka reer Somaliland siday u dhan yihiin oo leh waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan si khaasa u salaamayaa gaadhwadeenada Hadhwanaag News oo aanu maanta xafiiskoodii kusoo booqanay stuudiyaha ay ku leeyihiin magaalada Toronto, dalka Canada, head officeka, Axmed Naasir iyo Cabdirasaaq, oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayo. Waxaan iyagana si khaasa u salaamayaa oo ah qalbiga aan ka salaamaya taageerayaasha xisbiga Wadani ee reer Somaliland iyo qurbaha meel kasta ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu ka hadalno ama aanu kelmad ka nidhaahno guusha ololaha doorashooyinka xisbiga Wadani uu gaadhay ayaanu halkan isugu nimi maanta inaynu ka hadalno. Waxa aan jeclahay inaan introduce gareeyo dadka ila fadhiya halkan ila fadhiya guddida oo aan magacyadooda mid mid idinku sheego. Waxaan jeclahay inaan ka bilaabo guddoomiye Aasiya Abubakar Xaaji Faarax oo koonaha ugu xigta. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa guddoomiye Aasiya. Waxaa ku xigta guddoomiye Aasiye guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee South Ontario, waa guddoomiye Hadaya Sultaan Riraash. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaa ku xigta guddoomiye Faadumo Riiraash oo garabkayga midigtaa fadhida. Waxaa dhinacayga bidixdeeda fadhiya oo aan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka goordhow guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac oo ah ka tirsan guddida cilmi raadraaca iyo cilmi baarista heer qaran ee xisbiga Wadani. Oo waxaa ku xiga guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, waa Axmed, guddoomiye Axmed Siciid Mawel. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa runtii aan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo maanta ay bishu tahay bisha Nofembar 5-teedii ay tahay. Waxa aan runtii jeclahay inaan dul istaago sida qiimaha leh ee sharafta leh ee shacabka reer Somaliland ay uga qayb galeen ololaha doorashooyinka heer qaran. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqayaa ama aan u hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiga Wadani oo si sharaf leh oo karaamo leh oo ay ku jirto sharaf fara badan iyo taageero fara badan ugu soo baxay xisbiga ugu soo baxay oo ku muujiyey cududooda. Aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida peacefulka ah ee nabadgelyada leh ee dimuqrasiga aynu ugu horseedayno gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo adduunkaba. Wadamo fara badan oo Yurubiyana ama Afrika jooga ama Yurubiyanka ah ayaaban gaadhinba heerka aynu gaadhsiinay dimuqrasiga, nabadgelyada iyo doorashooyinka sidaynu u tartamayno. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland, xisbigay doonaanba ha ahaadeen. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan ku bilaabo mawduuceenna, topigeygana aynu kaga hadlayno. Runtii aan kusoo dhoweeyo guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac oo ah aqoon-yahan oo ah ragga aad iyo aad ugu xirfadda badan doorashooyinka iyo siday u dhacaan, habkay u dhacaan. Wuxuu ka bixiyey prediction fara badan ka bixiyey doorashooyinkii 2003gii, 2007kii, 2010kii, oo intaba siduu u sheegay u dhacday, oo maantana aanu ka filayno inuu si cilmiyeysan uga warramo doorashadan 2017ka ee inugu soo foodle November 13. Cali, kusoo dhawo microfoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay guddoomiye Fu'aad oo ah guddoomiyaha Waddani laantiisa Toronto and Southern Ontario. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda Hadhwanaag News oo maanta xafiiskooda nagu soo dhoweeyey, Axmed Naasir iyo Cabdirasaaq. Aad baan idinku mahadnaqaynaa oo chance-kana siiyey. Anigu runtii waxaa layga codsaday bal inaan prediction ka sameeyo doorashadan 2017 13 November. Hore waxaan u sameeyey predictions doorashooyinkii 2003, 2007 ee baarlamaanka iyo 2010. Intaba sidii aan uga sii faalleeyey ayay u dhacday. Markaa ma ihi Kaahin, ma ihi, laygumana jiro, laakiinse runtii waxaan eegaa statistical ayaan ku qiyaasaa. Doorashooyinka saadaasha waxaa lagu sameeyaa afar qaab. Mid waxaa la idhaha averaging polls, oo dadkaa wax la weydiiyaa, dabeetana averaging baa lagu sameeyaa. Midna waxa weeyaan regression method baa la yidhahdaa. Midna waxa weeyaan statistical model. Midna waxa la yidhaha rule of thumb, oo waa iska qiyaas weeye, tan malawaalkuna lagu qiyaaso. Marka anigu waxaan sameeyey statistical modelkan qaatay. Waxaan soo qaatay doorashooyinkii hore u dhacay 2003gii sidii loo kala xisbiyadu, 2010 sidii doorashooyinka loo kala helay iyo meelihii laga footeeyey. Waxaa kaloo aan soo qaatay commissionku figureski ay soo saareen, gobol walba inta ka codaynaysa iyo xitaa muxuu ahaa tuulooyinka inta ka codaynaysa la soo saaray. Marka waxaas baan isku celceliyey iyo rule of thumb oo mala awaal ah oo qabaa'ilku siday u kala degaan iyo gobollada iyo waxyaaba badan baa la isu geeyaa. Marka waxaan halkan ugu bushaaraynayaa shacbiga Somaliland, anagoo caawa ku dhawaaqaya natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada 2017 13 November. Commissionku way dambaysaa, tina waa hordhaci weeye oo u dhow runta. Waxa weeyaan xisbiga Waddani wuxuu helayaa insha Allahu 53%, 53%. Xisbiga Kulmiye 42%. Xisbiga UCID 5%. Halkaasay ku dhammaanaysaa 100%. Haddii aan tusaale yaradii ka soo qaado, anigaan hoos daadegin ama gobol gobol ugu daadegin, Kulmiye oo kale, doorashadii 2010 Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo markaa u sharaxnaa xisbiga Kulmiye wuxuu helay 49.5%, 49.5%. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxyaabo badan buu aynu ku ognahay. Wuxuu ahaa mujaahid soo halgamay, waxa weeyaan siyaasi rog cadaaya, waxa weeyaan oday waayeela, waxa weeyaan aqoon-yahan. Intaas dhan markaynu isu geyno, waxaa kaloo taageerayey beelaha dhexe ee Somaliland ayaa wada taageerayay doorashadiisa. Wuxuu helay 49.5%. Markaynu Muuse Bixi, Coronel Muuse Bixi, barbar dhigno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xagga aqoonta, xagga roogcadaaga siyaasadnimada, xagga shacbiyadda uu ku haysto gobollada iyo beelaha, waxaan filaya inaanu 49% iyo 48% iyo waxa dhowtoona helayn. Marka 42% ayaan filayaa weliba inay ku badan tahay, inagoo gobollo badan siiyey, muxuu ahaa, u badiyey. Waxaa la isweydiin karaa UCID 5% sideebuu ku helay? Waxaynu ognahay UCID doorashadii hore wuxuu helay 2003gii wuxuu helay 15%, 2010kiina wuxuu helay 17%. Iminkana saadaashu waxay odhanaysaa haddii doorashadaba uu sii wado oo aanu ka bixin 5% inaanay ka badanayn. Number ahaan waxaa laga yaabaa inay noqoto 35,000 cod inuu ka helo out of 704. Codadkan wuxuu ka helayaa Hargeysa badankooda oo ka helay, laga yaaba inuu ka helo dhowr iyo toban kun, iyo Salaxley oo waxoogaa ka helayo. Marka la isu gegeeyo codadkiisu ilaa 30 ku noqon maayaan. Markaa guud ahaan sidaasaan ku rajo weynahay inay doorashada dhacay doonto. Bulshada Somalilandna ha sii dabaaldegaan, weliba xisbiga Waddani taageerayaashiisu suurarhka orangeka ha sii xidhaan, hablo toobab orange ha sii tushaan. Insha Allah waynu dabaaldegoynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye.
Cali Ibraahim Jaamac, aqoon-yahan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Ilaahay hanoo dhabeeya baan leeyahay saadaasha quruxda badan, pictureka quruxda badan aad u samaysay. Waxa aan kusoo dhaweynayaa oo garabkayga halkan fadhida guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani South Ontario, waa guddoomiye Hadaaya Suldaan Riiraash oo halkan fadhida, inala fadhida caawa stuudiyaha, oo kelmad ka odhan doonta dumarka reer Somaliland iyo isbeddelka ay u baahan yihiin iyo waxa xisbiga Wadani uu u qaban doono. Kusoo dhowow, guddoomiye Hadaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Fuaad, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkan aanu hambalyeynayaa Hadhwanaag News oo nagu sharfay xafiiskooga maanta. Magacaygu wax horaa laydinku sheegay, waa Hadaayo Suldaan Riiraash. Salaan kadib, waxa weeyaan maanta waxaan isugu nimidnay inaanu waxyaalo ka taataabano xisbigayaga iyo guulaha uu gaadhay, sidaanu annaguna dadka Somaliland aan ugu hambalyeyn lahayn ama aan ugu sheegi lahayn inay u diyaargaroobaan farxadda usoo socota. Anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxoogaa ah dumarka Somaliland meel kastay joogaan, ilaa Saylac ilaa iyo muxuu ahaa Sanaag. Waxa weeyaan dumarka Somaliland waxa weeyaan hooyooyinka iyo lafdhabarta Somaliland waa dumarka weeyaan. Kuwa baahida iyo dhibaatada iyo muxuu ahaa dareemaya ee caruurtooda, raggooga, hooyooyinkood iyo dhammaan dareenka ugu weyn uu jiraana waxa weeyaan hooyooyinka weeyaan. Kuwa maanta waddankii ka shaqeeyay aynu ognahay intaa muxuu ahaa waxa weeyaan hooyada, islaanta bacadka fadhida, islaanta muxuu ahaa awrka caanaha ku sida, islaanta xaabada soo guraysa, islaanta muxuu ahaa hooyada subaxii u kacaysa dhallaankeeda, ka fikiraysa iskuulkooga, ka fikiraysa qur-aankooga, dhammaan kuwaas waa hooyooyinka weeyaan. Dhibaataduna ta ay ku dhacdaa waa hooyada weeyaan. Waayo raggii way jiraan, rag badan oo caruurtooda u dadaalo oo iyaguba hawshaa wada, laakiin the majority waddankeenii shaqalaalinay ka jirto oo 7daas sane oo xisbiga Kulmiye uu waddanka haystay inay dhalinyartiina tahriibeen, inay hooyooyinkii ay xadhigga dhexda ku xidheen sidii ay ubadkooga wax ugu soo saari lahaayeen. Waxa weeye waad ogtiin cashuuraha waddanka, islaanta saqadleyda ah, ta shumburada iibinaysa, ta qureeca dubaysa, ta hilibka qalaysa, rag wax alla wixii rag shaqa uu qaban jiro dumar baa maanta qabta. Maanta cashuurta laga soo qaadaya wax alla waxay u tarto ma jirto. Iskuuladii lacag bay hooyinka ka bixinayaan. Hadday maanta islaamtii saqadka fadhiisan weyda, $20 iskuulka ilmaha laga qaadaya, dee ilmihii guriga u fadhiyaya. Marka kaalinta ay dumarku ay kaga jiraan waa halbowlaha Somaliland weeyaan. Waxa weeyaan sababaha uu xisbiga Wadani uu ku ololeynayo inuu dumarka iyo carruurta wax u qabto ayay taas ka mid tahay, in cashuurtooda wax loogu qabto, in iskuullada maanta iyo berri looga dhigi karo kuwa ay ilmuhu sidii annaguba aan wax u soo baranay een bilaashka wax ugu soo baranay ay ku baran doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xisbiga Wadani waxa uu ballan qaadaya oo kale, waxyaalaha uu ballan qaadaya waxaa ka mid ah inuu hooyooyinka iyo dhalinyarada, dumarka dhalinyarada ah uu u sameeyo shaqo abuur, shaqo abuurkaas oo ah kuwo ay gacantooda wax kala soo bixi karaan, ay art craft oo kale ay sameyn karaan, waxyaalaha dumarka farsamada ay sameyn karaan, in muxuu ahaa shaqo abuur loo sameeyo. Marka kaalinta ay dumarku ay kaga jiraan aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Waxaan idinku guubaabinayaa dhammaan dumarka Somaliland inaad meel uga soo wada jeesatiin isbeddelka uu xisbiga Wadani uu u hayo dumarka, because waxa weye innaga dani waxay inoogu jirtaa haddaynu dumar nahay meeshii ubadkeenna iyo muxuu ahaa hantideenna iyo wixii aan qabsan karayna dadka inagu caawinaya. Taasna waa xisbiga Wadani weeyaan. 7 sano ayuu xisbiga Kulmiye waddanka soo hayay, waa la socotiin. Islaamaha intay ka baxaan Saylac ee Jabuuti tegaya ee ubadkoogii iyo iyagii $30 iyo $60 ilaa ay bixiyaan aan Jabuuti gudbi karayn. Waxa weeyaan how much baa islaan iska fadhiisatay oo wixii qutal daruurigii ay Jabuuti uga soo qaadi jirtay ilmaha halkaa ku weyday, because $60 ma haystaan. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa dumarkeena hortaagan. Kulmiya waxba wuu ka qaban waaye, waxaa wax ka qabanaya xisbiga Wadani. Marka waxaan idinku gubaabinayaa gobolada Awdal, gobolada muxuu ahaa Somaliland, meel kastoo ay joogaan Inaad xisbiga Wadani aada codkiina siisaan, waayo kaasuu isbedelku maanta inoogu jiraa, kaasaynu wax kaga qabsan doonaan, kaasaynu muxuu ahaa ubadkeena ugu danaynaynaa. Intaasa anigu maanta idiin sheegi lahaa.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani Toronto, waa guddoomiya Hadaaya Sultaan Riiraash. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiso Hadaaya. Waxaa isna halkan fadhiya guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, waa Axmed Siciid Maaweel, oo isagana aan u dhiibi doono mikrofoonka u dhiibi doono oo kelmad ka odhan doona bal abaarihii ina soo maray iyo xisbiyadu wixii ay ka qabteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa xafladdan aynu fadhino ama miitinkan aynu qabanay ee daaran ololaha xusbiga Waddani, taasoo ugu horeyn aan u mahadnaqayo dhammaan dadkii sida fiican uga ololeeyey ololahan doorashada Somaliland aynu iminka ku jirno. Waxaan doonayaa inaan dul istaago laba qodob, labadaa qodob oo ah sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, labadaa qodob oo ah arrintii abaaraha ee ka dhacday Somaliland, taasoo aada u saamaysay laguna dareemi karo xusbiyada Somaliland wixii ay ka geysteen, taasi oo ahayd nin aynu dareemi karno maanta innagu ninkii wax ka geystay iyo ninkii kaleba, dadkuna ay ku kala garan karaan xusbiga maanta wax u qabanaya iyo kaan waxba u qabanayn. Anigoo ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn iyo Garadag, waxaan dhammaan ugu baaqayaa dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaanba ee codkooda jaanis u helay inay siiyaan xusbiyada Somaliland, inay siiyaan xusbiga Waddani. Sababta oo ah oo aan ugu dooray inay siiyaan xusbiga Waddani, xusbiga Kulmiye wuxuu hayay 7 sano xilka, wax allaale wuxuu qabtay gobolka Sanaagna ma jirto. Idinkuna waad caddayn kartaan, aniguna waan idiin sheegaya. Tusaale waxaa idinku filan waddada isku xidha Sanaag iyo Burco, waddada isku xidha ayaa tusaale idinku filan. Waddadaa nin baa dhaqaajiyey, hirgeliyey, fekerkeedana lahaa, waa Xirsi Xaaji Cali. Ninkaasi iminka wuxuu ku jiraa xusbiga Waddani, waana xubnaha ugu waaweyn oo u ololeynaya, waana xubnaha ugu taageerada badan xusbiga Waddani ee gobollada bariga. Waxaan leeyahay codkiinna siiya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa tusaale idinku filan abaarta ka dhacday Somaliland. Haddaan ku soo noqdo, ninka maanta codka ku tartamaya bariga ee doonaya ee la codka hadlaysiiyo waa Muuse Biixi ee kula tartamaya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkaasi maanta albaabada ayuu garaacayaa Somaliland, wuxuu leeyahay hadlaysiiyo codka. Waayo Cabdiraxmaan uu iman waayey maalintii abaartu taagnayd ee hooyadu baahnayd ee ilmuhu dhimanayey ee biyaha aanay haysan ee u baahnaayeen cid taageerta ayay maanta ayuu leeyahay cod kaga doonaya. Taa waxaa dheerayd doorashadu markii abaartu xumiinagu ina haysatay ayay ku beegnayd. Wuxuu yidhi Muuse Biixi, uma baahnin buu yidhi gobollada bari codugama baahnin buu yidhi, laakiin waxaan anigu ku xisaabtamayaa buu yidhi gobollada galbeedka, kuma xisaabtamayo gobollada bariga. Maantana ololaha uu ka doonaya ee leeyahay codka halaygu siiya albaabada ku garaacaya waa taa. Marka waxaan leeyahay idinkoo fakarkiina dhiibanaya oo codkiina si xalaala u bixinaya oo si xora u codaynaya, u codeeya xusbiga Waddani. Xusbiga Waddanina wuxuu hirgelin doonaa waxqabad fara badan oo weliba ugu horreysa gobollada bariga, sida waddada, waxbarashada, caafimaadka, biyola'aanta ka jirta, abaaraha waxa lagaga hortegi karo in dadka seerayaal loo sameeyo, in maxaanku idhaahdaayey waxyaabo badan oo haddii abaartii ina soo martay oo kale ay dhacdo aynu kaga badbaadi karno, oo waxyaabaha ugu horreeya xusbiga Waddani uu muujin karo. Waxa kale oo uu hirgelin doonaa inuu wax badan ka bedelo waxbarashada waddanka, sida jaamacadaha kurikulamkooda in kor loo qaado, la tayeeyo xirfadaha waxbarashada Somaliland dhammaan gobollada Somaliland. Aniga oo caawa halkan fadhiya kuna hadlaya magaca dhallinyarada gobolka bariga, degmada Ceel Afweyn iyo Garadag, waxa aan u sheegayaa inay bixiyaan codkooda maalinta laysu soo baxayo ee ku beegan Nofembar 13, 2017, inay codkooda siiyaan xusbiga Waddani. Taasina taana maalintaana waxaad u hiilisay walaalkaa, waxaad u hiilisay aabbahaa, waxaad u hiilisay Somaliland oo dhan. Qabiilumaad hiilin, cid kalena umaad hiilin. Taas waay aan ku doortay xusbiga Waddani, waana ta aan caawa halkan u fadhiyo idinkuna sheegayo inaad ugu codaysaan.
Ha ugu codaynina qabiil, ha ugu codaynina reer, ha ugu codaynina walaal, ha ugu codaynina awow. Ugu codeeya dimuqraadiyadda Somaliland. Somaliland habeenkay dhalatay waa waxay u dhigantaa maalinta la codaynayo, maalinta aad laynka ku jirto, aad codkaaga bixinayso. Ilaahay mooye cid kale kuma aragto. U coday ninka runta kuu sheegaya, waana xusbiga Waddani. Taasaan anigu mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya, codkaygana aan ku muujinaya. Waxaanaan idiin ballan qaadaya, haddaad tihiin gobollada bariga, wixii aa hore uga weyn xusbiga Kulmiye inaan anigu idinka keeni doono insha Allahu tacala xusbiga Waddani. Ballan baanan taa ku qaaday. Waxaanaan ka ballan qaadayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, kaasaan ka ballan qaadaya, waanaan idin keenaya. Waxa ay ugu horreyso inaannu dhammaystirno waddada isku xidha Sanaag, taasi oo fudaydinaysa inaa heshaan facilitiga. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Waxaanaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Naasir iyo Cabdirasaaq oo inoo qabtay caawa miitinkan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye Axmed Siciid Maaweel sidii quruxda badnayd uu u dhigay waxqabadkii xisbiyada xilligii abaaraha ee inoogu darnayd. Waxa aan iminkana ku wareejinaya microfoon kusoo casumaya guddoomiye Faadimo Riiraash oo garabka iyo midigta fadhida, oo laba kelmadood ka odhan doonta mustaqbalka dhallinyarada iyo waxqabadka xisbiga Wadani, insha Allah. Faadimo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Fu'aad, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamay adiga iyo guddida laanta Toronto ee Wadani oo caawa halkan nagu aan ku wada sugannahay stuudioga Hadhwanaag News, oon iyagana aada ugu mahadnaqayno sida quruxda badan ay noogu soo casuumeen inaan warbixintan ka duubno stuudiogooga. Waxaan rabay horta inaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeeyo shicibka reer Somaliland sida quruxda badan ay ugu soo bannaan baxeen xisbiga Wadani. Waan la soconnaa inaad si fiican u taageersan tihiin oo guushii iskaba muuqato. Gaar ahaan waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarada oo runtii ay caddahayba inay wadanka xisbiga Wadani aada u raacsan yihiin, taasi oo ay sababeynayso inay dhalinyaradu maanta aada wax u barato. Somaliland waxaa aada ugu badan waxbarashada jaamacadaha dhalinyarada, taasina waa shay aada u muhiima, waayo dhalinyarada maanta waxbaranaya waa kuwa wadanka berri dhisaya. Waxaanan u baahannahay inay ka madhadhaliyaan waxbarashada aadka u badan ay aadka ugu dadaalayaan. 7dii sano ay hogaanka soo hayay xisbiga Kulmiye, wax yacni muuqaal ah oo dhalinyaradaasi aadka jaamacadaha uga soo wada baxday ee wax badan soo baratay ee maxay ahayday dee midho dhalin wadankooga diyaar u ah ay qabteen horta wayba iska yar tahay. Waxaa diyaar u ah inay la shaqeeyaan dhalinyaradaas oy shaqo abuur badan u sameeyaan xisbiga Wadani, taasina wayba iska muuqataa. Marka aad baan uga hambalyeynaynaa dhalinyaradaasi iyo dadaalka ay wadaan. Waxaananu u ballan qaadaynaa inaan haddaanu nahay xisbiga Wadani inay guusha ay gaadheen ay ka madhadhalin doonaan oo ay noqdaan kuwii wadankooga anfici doona berri toole. Sababaha yacni dhalinyaradu ay kala kulanto hoggaan xumada Kulmiye waxaa ka mid ahaa taariibka aadka u fara badan ee nagaga dhameeyay horta dhalinyarada badaha, shaqo la-aanta, xataa iyagoo aada u dadaalaya marmar ciyaalku waxay iskaga baahan yihiin de garoonno iyo meel ay ku ciyaaraan ooy ay dhalinyarada kale ku arkaan. Xataa garoonadii gobolada badan sidaad aadka ula socotiin way ka xidhan yihiin, oo waxyaabo kalaa laga yaabaa inay ku kaliifto waqtigaa firaaqada ay leeyihiin inay iskuullada dhiganayna inay waxyaabo kaleba ay qabtaan baa laga yaabaa. Marka sidii aad la socotiinna horta Wadani de waa ka garoono wayba u fureenba, qaar kalena way furi doonaan. Aad bay ula dadaalayaan dhalinyaradaasi, wayna ka midho dhalin doonaan dadaalka aadka u qurux badan ay maxay ahayday dhalinyaradu wado. Dhalinyaraduna dee waaba maxay ahayday waa halbowlaha reer Somaliland weeyaan, waa kuwii aan beriyan ku dhasanaynay, waa kuwii wax soo bartay ee ma garanaysaa maskaxdooda wadankeena si fiican ugu dhisaya ee waxyaabaha inaga khaldan inoo hagaajin doona weeyaan.
Sida qurux badan ay u taageerayaan xisbiga Wadani aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay horta dee aqli iyo alxamdulilah Ilaahay iyo waxbarashadaasi aad bay inii anfacday, waanaad ka midho dhelin doontiin insha Allah. Noo wada guusha Wadani, waanan aad baan nii salaamaynaa, aad baan nii hambalyeynaynaa. Wakaa waa guusha, waa Wadani.
Way mahadsan tahay guddoomiye Faadimo Riiraash kelmadaha qiimaha leh ee dhallinyarada ay u soo jeedisay. Waxa aan jeclahay aniga laftigayga oo anigoo Fu'aad Xuseen Cabdilaahi inaan yaro dul istaago arrin runtii beryahaba soo noqnoqonaysay, dad fara badan ay had iyo jeer carabka ku dhuftaan, oo ah jeegaanta. Jeegaantu waxay tahay iyo macnaheedu waa maxay, maxay faa'iida ay leedahay, maxay khasaare ay leedahay, ma dib bay inoo celisay mise waa wax cusub? Waxaan runtii jeclahay, anigoon waxba ku fogaanayn taariikhda jeegaantu, waxaan jeclahay inaan taabto afar qodob oo taariikhda oo jeegaantu ay koos garaysay. Qodobka ugu horeeya, horta xisbiga Wadani aad iyo aad buu uga faa'iiday, xisbiga Kulmiyana aad iyo aad ayuu ugu khasaaray. Waayo jeegaantu waxay dib u celisay, oo qodobka labaad ah, waxay promote garaysay qabyaaladii inagu halkaynu hore uga socon lahayna dimuqraadinimada aynu ka qaadan lahayn. Qodobka saddexaad ee iyaduna meesha ku jira waxa weeye, maxay dhalisay? Waxay dhalisay Somaliland siday u dhammayd inay noqoto Wadani, Somaliland siday u dhammayd inay noqoto Wadani. Laakiin cidda aaminsan jeegaantu, oo aan anigu ka soo jeedo shakhsi ahaan, Fu'aad ahaan, iyo reeraha u diyaarkaa sanadkan maanta iyaguna doonaya doorashada, in fact waxaan u arkaa anigu inay backwards oo dib inoo celisay, inay runtii keenayso dib u dhicis dimuqraadiyadda inay keenayso ayaan u arkaa. Laakiin waxa kale oo iyadu meesha ku jirta waa siyaasad runtii taariikh leh oo soo dhacday oo hore u soo jirtay oo lagu fashilmay. Waxba ku noqon maayo, ka sheekayn maayo, laakiin waxaa wanaagsan dhallinyarada reer Somaliland iminka waxbay barteen, cilmi bay yeesheen. Waxaa la ogaaday waxaa looga guuri karo qabyaaladda, shayga looga bixi karaa inay tahay xisbiyada. Waxaynu xisbiyadan u samaysanay, xisbiga Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, inaynu qabyaaladda ka baxno, xisbiyadan kala galno. Waxaynu ugu jirnaa dan qaran baynu ilaalinaynaa, ma ilaalinayno dan shakhsi. Qof shakhsi wuxuu doonayo ayuunbaa qabyaaladda ku noqda. Ninka danta guud doonaya ee daba socda qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland doonaya inuu kaabo galo oo meel gaadho, waa ninka ku fekeraya inuu bridge sameeyo oo danta guud ilaaliyo oo xisbinimada ka fekero ee aanu qabyaaladda ka fekerin. Reerka ku odhanaya annaga xisbi iska leh, waxaan u arkaa inay khaldan yihiin. Xisbi lama yeelan karo, reer ma yeelan karo, qofna ma yeelan karo. Xisbiga qaran baa iska leh. Dan baa lagu gaadhi karaa oo dan guud baa lagu gaadhi karaa. Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Somaliland oon ugu mahadnaqayaa meel kastay joogaan, bari iyo galbeedba, dimuqraadiyadda qaata, qarannimada qaata. Qabiilka dee Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegay oo yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi adqaakum." Waa uun in laysku barto, inaad qofka u tidhaahdo waa reer hebel oo abtirsiintiisa aad sheegto, laakiin ma aha reer hebel baan ugu footeynayaa. Waxaan u arkaa inay dib u dhac tahay. Waa mahadsantihiin. Waxa aan mikrofoonka imika kusoo dhaweynayaa oo iyana garabkayga fadhida guddoomiyahayga qaaliga ahaa, waa guddoomiye Aasiya Abubakar Xaaji Faarax, oo kelmad ka odhan doonta bal arrimahan forgery-ga ah ee xisbigii Kulmiye halkuu wax fara badan ama qiimale uu kaga ololayn lahaa uu had ya jeer ku ololeynayo waraaqa beena iyo jeegag beena oo weliba madaxdiisii ay ka hadlayso. Waa nasiib darro.
Acuudu billahi min shaydaan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan caawa ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa Hadhwanaag News. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha aad nagu soo dhaweyseen xafiiskiina Toronto ee dalka Canada. Waxaan kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa una hambalyeynayaa taageerayaasha reer Wadani meel kastay adduunka daafihiisa ka joogaan, kuwa waddankii jooga, kuwa dibadaha jooga, muraaqibiintayada tegay, cid kasta oo Wadani supporters ah oo support garaynaysa, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana u hambalyeynaya ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland Mid yar iyo mid weyn, nabadda ay xoojiyeen dhinac kasta ololuu ka socdo saddexda xusbiba, iyo wanaagga iyo kartida ay tuseen iyo nabadgelyadii oo ay ilaaliyeen. Waxaana wax weyn oo aada iyo aada sharaf u ah in ay nabaddaas ay ku taamayaan, ay keensadeen, aanay rabin inay marnaba ka burburto. Aad ban iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, xusbiga Kulmiye wuxuu beryahan la wareegaya aaladaha social mediaha waxyaalo badan oo forgery ah oo kamida ku saabsan warqado badan oo Soomaaliya laga soo sameeyey oo ay yidhahdeen Soomaaliya ka yimaadeen, oo niman dhan oo madaxa ama xusbiga mustambeedkiisii ah, xusbiga Kulmiye mustambeedkiisa ahi, intay aaladaha la soo fadhiistaan weliba odhanaya maxay hayday way jiraan ama waxbaa ka jira. Saasoy tahay haddana guddoomiyaha ama musharaxa madaxweyne xusbiga Kulmiye loo geeyo oo isagii oon u fiirsanin, oon ka baaraan degin waxay warqadahana yihiin iyo waxay ku saabsan yihiin iyo siday u soo baxeen iyo inay run yihiin iyo inay been yihiin, la soo istaagaya mashraxyada ee kaga khudbadaynaya ee leh Wadani baa doonaya inuu Soomaaliya dadka u raro, Wadani baa doonaya inuu Soomaaliya la midoobo, Wadani baa Soomaaliya la soo heshiiyey, Wadani baa Soomaaliya lacag laga soo siiya. Horta dadku maaha dad aan caqli lahayn oo jaahiliina, yacnii dadka in la yaso ma fiicna shacabka Somaliland ama hoos loo dhigo oo maxay ahayday laga dhigo dad aan waxba fahmaynin, dad aan fahmaynin qaladka iyo saxda, dad aan fahmaynin xumaa iyo wanaagga, dad aan fahmaynin waxyaalaha runta iyo waxa koobiga ah kala garanaynin in laga dhigo maaha. Dadku waa dad hore u maray, waa dad wax bartay, waa dad fahmaya maxay ahayday maanta waxa qaldan, waxa forgeryga ah, waxa koobiga iyo bayska ah ee la soo samaynayo, waa dad fahmaya. Marka in dadka maskaxdooda iyo caqligooda iyo maxay ahayday sharaftooda hoos loo dhigo ma aha oo waxyaalahaasoo kale laga dhaadhiciyo oo loola soo istaago mashraxyada oo weliba ay ku khudbadeeyaan maxay ahayday musharaxyeyntii xisbiga Kulmiye. Wadani halkaasuu idinku wadaa, waa really waa nusqaan aada weyn. Waxaan odhan lahaa de ninka maanta intuu mashrax la soo taagay loo keenay koobi ee lagu yidhi ku khudbadee waxaasay Wadani samaynayaan ama Soomaaliya rabaan, berrito haddii kursiga uu koro oo dalka lagu aamino muxuu samayn karaa? Soo intuu mid kale u keeno odhan maayo reer hebel baa inagu soo duulay ama reer hebel baa doonaya dalka inuu inqilaabo, ee maxay ahayday ku kaco madfaca qaadoo ku soo dhufo. Waa waxa isku keenaya inay dadka isku diraan, waa waxa dadka kala fogeynaya. Marka waxaan odhan lahaa qolada u ololeynaysa Kulmiye, dee mujaahidka hoos ha u dhigina, mustambeedka aad kaga jirtaan hoos ha uga saarina, ee at least ha tartamo, waa ogolahay, waa doorasho xor iyo xalaala, saddexda musharaxba waa u suman yihiin, kii Ilaahay u qorayna waa kursan yahay, ama annaga ololayna ama idinku ololay ama qolo kaleba ha ololeyso. Laakiin qofkiina markaad dee rabtaan inaad wax caqligalu qeyrkii kula tartamo, waa inaad u keentaan wax caqliga galo la iibsan karo. Laakiin waxyaalaha aan kaa soconaynin iyo dad baa Soomaaliya loo raraya, dee wax shaqaynaya maaha. Ninka miyirka qabana wuu garanaya, kawaalina dee hadalkiisa badaa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa bahda Hadhwanaag News, waana mahadsantihiin sidaan idinku nimideed noo soo dhaweyseen. Thank you very much. Halkana waxaan ku celinayaa guddoomiyahaga microfonka mar kale.
Way mahadsan tahay guddoomiye Aasiya Abokor Xaaji Faarax. Well said, kelmadaheedaasi aad iyo aad ayay ii taabteen. Waxaan jeclahay runtii inaan mar labaad ku celiyo mikrofoonka aqoon-yahan Cali Jaamac, Cali Ibraahim Jaamac oo agtayda fadhiya oo kelmad ka odhan doona siyaasadda maanta, inoona soo xidhi doona war-saxaafadeedkeena. Kusoo dhowo guddoomiye Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Wuxuun baan jeclaan lahaa inaan halkan laba qodob ka idhaahdo. Ka ugu horreya waxa weeyaan, Waddani muxuu kaga duwan yahay xisbiga Kulmiye iyo UCID? Intaasumaan jeclay inaan sir dul taago. Waxa weeyaan, xisbiga Waddani oo ah xisbi mucaarid ah iyo xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga muxaafidka ah aad bay u kala duwan yihiin. Qodobka ugu horreeya ee uu kaga duwan yahay waxa weeyaan siyaasadda gudaha Somaliland gudaheeda. Xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa guduhu waxay ku salaysan tahay divide and rule, waxaa la yidhaahdo farriq tasud, waxa weeyaan kala qoqob, qaybi oo xukun. Xisbigu wuxuu inoo keenay ama madaxda xisbigu waxay ka xanaaqaan haddii la idhahdo Burco waa mid, Way ku shiidayaan taageerayaashoodu. Haddii la idhaaho Boorama waa mid, way midaysan tahay, way ku shiidayeen. Marka ma ogola magaalooyinka ama dadka wada dega inay midoobaan oo wax wada qabsadaan. Taa beddelkeeda xisbiga Waddani siyaasaddiisu waxay ku qotontaa midee oo xukun oo xukun, unify and rule. Taa waxaa ugu daliilaa, for example, waxaa jirta waxa la dhaho ururka Midnimo oo iminka ka hirgala gobollada bariga, gaar ahaan Togdheer, Ceelafweyn, Ceergaabo, Sanaag, oo anigu aan ka mid ahay. Hawlihiis waxa weeyaan inay isu keenaan beeraha halkaa wada dega, iskuulla u dhisaan, macaamada u dhisaan, mideeyaan, isdhexgal ka shaqeeyaan, markaa nabadeeyaan. Markaa siyaasadda Waddanina taasun bay ku qotontaa oo aanu iska bahaysanay. Qodobka labaad ee ku kala duwan yihiin waxa weeyaan siyaasadda dhaqaalaha ama waxa la yidhahdo muxuu ahaa fiscal and monetary policy. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiya wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahdo monopoly, inuu koote ugu xidho dadka baayac mushtariga. Masalan baayac mushtariga waaweyn ee Somaliland xukuma koota ugu xidhay waxyaabaha qaarkood, haamihii shidaalka, soo dejinta bariiska ama saliidda, isgaadhsiinta. Waxa weeyaan monopoly weeyaan. Xisbiga Waddani waxay ku beesgaraysan tahay siyaasaddiisu dhaqaaluhu waa free economy, in dadku tartamo oo qof waliba isagoo xora oo u tartamo fursadaha muxuu ahaa ganacsi ama shaqo ee waddanka soo baxaya. Marka xisbiga Waddani insha Allahu markuu maamul la wareego xukunka, wax alaala wixii koota ah ama monopoly ah wuxuu ku sameynaya dismantling, waxaa lagu bedeli doonaa free market economy. Qodobka ugu dambeeyaan soo qaadanaya waxa weeyaan ee aan ku kala duwannahay annaga iyo Kulmiye waa siyaasadda dibadda iyo ictiraafdoonka. Xisbiga Kulmiye intii uu xukunka hayey kamuu shaqeyn waxa la dhahaa ictiraaf raadinta. Dhowr iyo toban xafiis oo dowladdii Riyaale dibadda ka furtay way soo xidheen, oo ugu weynaa kii ka shaqeynaya South Africa ee u ololeyn jiray ictiraaf raadinta Somaliland. Marka waxa weeyaan dowladdii Riyaale in lala fadhiisto Soomaaliya oo lala xaajoodo oo lala gorgortamo waxay ka ahayd xaaraan iyo taabuu. Kulmiye waxay bilaabeen wada hadal ay la furaan Soomaaliya oo shantii sannadoodii ugu dambeysay socday oo dhalaysa oo ilaa iminkada aan meel gaadhin. Xisbiga Waddani wuxuu samayn doonaa dariiq kale ayuu mari doonaa ictiraaf raadinta. Madaxweynaha xisbiga Waddani iyo madaxweyne ku-xigeenku waa niman diblomaasiyiina, waa niman international affairska ku xeel dheer, waa niman yaqaana dariiqyada loo maro ictiraafka iyo meelaha lagala xidhiidho. Marka insha Allah Waddani markuu qabto waxaan filaynaa in si deg dega Somaliland loo ictiraafo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Hadhwanaag News, mudane Axmed Naasir iyo mudane Cabdirasaaq oo halkan nagu soo dhoweeyey, iyo dhammaan xubnaha kale ee guddoomiyayaasha reer Waddani ee caawa halkan fadhiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa bulshada Somaliland, siiba bulshada Waddani ee codka si wanaagsan ololaha uga qayb gashay. Aad iyo aadna wa salaamantihi.
Wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye Cali Ibraahim Jaamac. Waxaan caawa halkaa aynu kusoo gebagabeyneynaa press conferencekii ama war-saxaafadeedkii aynu qabanay ee daaranaa guusha ololaha doorashada xisbiga Wadani, sida qiimaha leh ee ay dadku ugu soo baxeen, sida sharafta leh ay u socoto, sida peacefulka ee nabadgelyada leh ay u socoto, sida dadku ay ugu heelan yihiin oo u taagan yihiin xisbiga Wadani, oo imika ay muuqato guushii ay muuqato inay ka hashan tahay ayaamo yar. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin.